Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa la sheegay filimkiisa xiga shaqaan inuu bilaabi doono sanadka cusub ee Janaayo 2023. Sidoo kalena shirkadaha Sony Picture India iyo asiga isla maalgelin doonaan. Inkastoo Aamir Khan filimkiisa ugu dambeeya Laal Singh Chaddha ganacsigaan ka fashilmay, sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Hollywoodka Forrest Gump, haddana Aamir Khan mar kale wuxuu go-aan ku gaaray filim kale oo dabcan remake inuu qaato Spanish ah, kaasoo lagu magacaabo Campeones ayuu dib ugu celin doonaa. Muusigadana waxaa garaaci doonaan Shankar Ehsaan Loy oo Aamir Khan dabcan la shaqeyn doonaa markii saddexaad, ayagoo hore u garaaceen aflaantii hirgaleen sida Dil Chahta Hai iyo Taare Zameen Par. Saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan Campeones marka hore wuxuu sida ama iska hakisaa maadaama Laal Singh Chaddha uu dabcan ka burburay, balse filimka markuu dabcan mar labaad daawaday, sheekaduu akhriyey, wuxuu go-aan ku gaaray mar kaleeto go-aan geesnimo ku dhahay inuu qaato ku aadane inuu remake kala sameeyo. Haddaba Campeones waa film Spanish ah kaasoo ka hadlaya dabcan macalin ciyaartooy kala duwan tababar siinaya basketballka, laakiin ciyaartooydaas ciyaartooy caadi ma ahan, waa kuwa disabled ah oo dabcan dhexaadooda tam waan hadee noqoto physical ahaan ama hadee noqoto mentally ahaan, waa ciyaartooy isku jira oo dhimarka la lixaadoodana taam ahayn, kuwaas oo dabcan xujooyin badan macalinka uu kala kulmay ilaa markii dambe ay tartamo kala duwan oo caalami ah ku guuleysanayaan kubadda koleyga. Campeones filimka Spanishka si weyna loo ammaana, bilado kala duwan oo caalamiya lagu qaatay, wuxuuna soo baxay 6dii Abriil 2018. Sidoo kalena filimkaas waxaa lagu qarash gareeyay xilligii la daawanaya lacag gaaraysa ku dhowaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiin wuxuu soo xareeyay 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa film Spanish ah oo blockbuster noqday, ninka lagu magacaabo Javier Fesser uu director ka ahay, qof kastana u ammaanay. Marka odaga Aamir Khan waa kaasa, haddii uu ka fashilmo Laal Singh Chaddha, waxaa leeyahay maanta waxay inuu iska dhaafay remake kale oo sheeko fresh uu soo qaata, balse madax adeegiisa wuxuu ku madax adeegay in Campeones oo Spanish uu soo qaata, sheekada uu soo iibsada uusan ka laabanayn, go aheadna uu siiyey in dabcan Janaayo 2023 shaqa ahaan la bilaabo. Sidoo kale mas-uulka lagu magacaabo RS Barsanan ayaa director ka noqon doona. Aragtidiina ka dhiibta marka Aamir Khan culeys badan saaran oo aan ka warqabin labadiis filin ugu dambeeya Laal Singh Chaddha iyo Thugs of Hindostan inay ka fashilmeen. Hadda dabcan wuxuu leeyahay nasiino badan ma geli doono, preparation dambe bilaabay, xitaa structureka muuqaalkiisu bedelaa, nin weyn ayuu iska dhigi doonaa si uu macalinka coach Spanishka ahaa kaga run sheego. Janaayo wuxuu doonaya kick off inuu ku sameeyo filimkaas si dabyaaqada 2023 ama horaanta 2024 loo daawado. Dhinaca kale, sheekooyin kulula soo qaadan karna waxaa qaybka Kareena Kapoor Khan waxay dhahday igama ahan Vikram Vedha in seygiga Saif Cali Khan uu wado iyo Hrithik Roshan oo dabcan fanka isla soo galan, laakiin waxay dhahday markaan filimka daawaday hal erayaan dhihi karaa, waxay dhahdo blockbuster movie, waa film blockbuster eh. Kareena Kapoor waxay qayb ka ahayd martida qaaska ah ee lagu casuumay daawashada filimka Vikram Vedha. Saa darteed gabadha markii ay daawo superstarad waxay tirahday innaba caadi maa kani, waxay dhahda waa filimkii daawadayaasha Hindiga ahay 100% masraxa kusoo celin doona. Waxay dhahda wuxuu leeyahay madadaalo dhammaystiran, action aan caadi ahayn, dialogue aan caadi ahayn. Waxaan huba ayay ka dhawaajisay performancega aan indhaha laga qaadi karin Hrithik Roshan, Saif Cali Khan sameyn awgeed iyo sheekada dabcan sida ugu cadaalad faleen Pushkar iyo Gayatri, labadii filimkan originaalkaa sameyn Tamiilka markuu aad dib ugu celisheen. Waxay dhahday wax kasta waa isugu toosayin Vikram Vedha. Waxaan hubaayay ka dhawaas daawadayaasha jimcada markay masrax aadaan inay soo yaabi doonaan. Kareena dhankeeda filimkeeda ugu dambeeya wuxuu Laal Singh Chaddha Aamir Khan la sameysay, wuu ka fashilmay, laakiin gabadhan waxay tidhaahday oo ay dabcan kusoo qortay baraha bulshada iyadoo Instagramka storyga soo saartay sheek ahaan, waxay dhahday kani waa blockbuster, waxaa isugu imaadeen best actors, tooriyaasha ugu wanaagsan, waa best film, best directors, what a film, alla muxuu cajaa'ib badan dhahday. Kolley Kareena ammaanta maanta ka baxaysa inaba caadi ma ahan. Qofkii dabcan arkay Instagram storygeeda arki karo waxay soo dhahday iyo xitaa waxay soo raacsisay what a film. Markay dhehayso waxay soo raacsiisay afar xidig oo dabcan sumada loveka ah iyo dabcan saddex sumad oo holac ayay soo raacsisay. Marka waxay leedahay kan film waa dhaafay, waan ka helay, waa film action dhamaystirna, sida ay dabcan xidigtan shaaca ka qaaday. Waxaan sugnaa waxay tahay marka jimcadan hadduu al idma filimka soo bixi doono Vikram Vedha, laakiin ammaanta ugu qubaysa Kareena Kapoor filimkan waxay ka dhigan tahay in durba hadalhayntiisa maanta baraha bulshada cirka sare ay marayso. Qodobada kale xiisaha badanaa soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez ayaa si damaanad qaad lagu soo daa weekendigan, maadaama dhankaasi dabcan ay ku sugneen Delhi oo maxkamad la keenay oo la dhahay Delhi kama bixi karta ilaa dabcan kiiskaaga laga cadeynayo. Laakiin hadda waa lasoo fasaxay Jacqueline Fernandez, waxaana lagu haystaa ninka baxsadka ee lacag fara badan la dhuntay lagu magacaaba Sukesh Chandrasekhar oo xariifka lacagaha dhaqo ama dadka dabcan khiyaano inay saaxiib la ahayd. Gabadhan waxay ku doodeen dhahday aniga iyo Sukesh waa iska helnay, xitaa guuru iyo ballanqaada, laakiin waxay dhahday xumaantiisi iyo inuu tuug yahay waxaas kama warqabin. Maxkamad Delhiya ku dhegan kadib markii gabadhan akaankeeda 10 karoor ama lacag ku dhow 1 milyan doolarka Mareykanka uu marsiiyey ninka lagu magacaabo Sukesh Chandrasekhar. Xitaa waxaa la sheegay diamond, faraanti qaali iyo waxyaabo kaloo qurux badan.
Inuu 7 karoor dabcan, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan uu siiyey, laakiin waxay tirahdeen aniga wax kastoo ninkansan dhex maray wax aan ka warqabay ama aan ka dhihi kara ma jirto. Inkastoo dabcan mar kale maxkamadda laisugu soo laaban doono, laakiin hadda culaysaa ka degay marba haddii damaanad lagu soo daayay oo la dhe waa bixi kartaa. Waxayna kusoo laabatay Bombay xilli ay dabcan ka qayb qaadan doonto markii la fiirso xayeysin u sameynta filimkeeda xiisaha badan oo Ram Setu oo la daawan doono 25-ka bisha Octoobar nagu soo foole, oo ay dabcan isla jiraan Akshay Kumar. Marka ciwaanada qeyba ka tahay gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez oo, saaxiibada qiimaha badan, damaanad lagu soo daayay. Sidoo kaleetana shabakadaha caanka ee Hindiya waxay soo quote gareeyeen damaanada lagu soo daayay gabadhan waxay bixisay 50,000 oo rubiis oo u dhigmato 615 doolarka Mareykanka ayay dhiibtay. Bal markaana soo qaadana aflaanta tiyaatarka saaran. Filimka lagu magacaabo Chup, tiimka iskale waxay shaaca ka qaadeen inay dabaaldegaan kadib markii ay ku dhawaaqeen filimkooda dabcan inuu yahay mashruuc faa'iida laga helay. Inkastoo Chup dabcan ganacsi fara badan uusan sameyn, haddana tiimka filimka waxay shaaca ka qaadeen 10 karoor in lagu qarash gareeyay, sidoo kale 5 karoorna xayeysiin lagu sameeyey. Intaa mashruucan tiyaatarka saaran, director R Balki wuxuu sheegay shirkadaha kale ee dabcan Pen Studio oo qaybinta cajaladaha la siiyey iyo ZEE5 oo qaateen dhanka satellite-ka iyo muusigada in dabcan wadarta guud ay ka heleen 30 karoor. Saa darteed waxay leeyihin tiimka filimka Chup intuusa soo bixi mashruucan ayaan ka helna profit gaaraysa 15 karoor. Waxaa laleeyahay wax kasta uu tiyaatar ka soo xaray filimka Chup waa ay faa'iido kale oo la heli doono. Haddana mashruucan waxaa u diiwaan gashay Isniintiisii dabcan koowaad wuxuu keenay shabakada Box Office India 75 lakh, inkastoo dabcan tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaaday 85 lakh ilaa 1 karoor intuu udhexeyso. Box Office India waxay leedahay Chup haatan wuxuu marayaa sida u diiwaan gashan 7.75 karoor. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamay 9 karoor ilaa 10 karoor lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa, halka tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen filimka Chup inuu marayo 8 karoor bar. Farqiga u dhexeeya wax weyn ma ahan. Sidoo kale tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen ganacsigiisa suuqyada caalamka inuu kasoo xariyo ku dhawaad 3 karoor. Canshuurta kahor gudaha Hindi wuxuu ka keenay 9 karoor iyo bar meelahaas. Wadarta guud waxaa lagu worldwide gross filimka Chup haatan wuxuu marayaa ganacsi gaaraya, saaxiibada qiimaha badan, 13 karoor meelahaas. Saa darteed waxay leeyihin tiimka filimkan macaash ayaa dabcan jiro oo wax kasta uu tiyaatar ka soo xaray waxay dhan waa extra profit sida haatan ay shaaca ka qaadeen. Marka filimka Chup flop ma noqon doono sidii tiimka filimkan ay qabaan, laakiin qolyaha trade-ka ama ganacsiga ka faaladan waxay leeyihin Chup waa inuu dabcan ganacsigiisa 15 karoor, 20 karoor gaara si uu u noqdo filim hit ah. Kolley wixii soo bax waa arki doonaa, laakiin mashruuca tiimkan iskale ama dad iskale waxay shaaca ka qaadeen Chup inay faa'iido ku qabaan maadaama lacag yar lagu sameeyey. Dhinaca kale filimka Brahmastra markii aan soo qaadan wuxuu asigana sameeyey hoos u dhac Isniintii saddexaad kadib markii uu soo xaray 1.85 karoor sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Waxay shabakadan leedahay toddobaadkii saddexaad markuu dhamays filimkan wuxuu soo xarin doonaa 27 karoor. Hadda ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha Hindiya qeybta af Hindiga wuxuu marayaa 215 karoor. Sidoo kale waxay u badan tahay cimri ahaantiisa 240 karoor ilaa 250 karoor inuu gaari doono. Wax kasta waxay ku xinaan doontaa Vikram Vedha. Haddii uu noqdo filim holac oo sheekadiisa laga hela tiyaatarada uu qabsado, Brahmastra ma gaari kara 240 karoor, laakiin haddii Vikram Vedha uu xoogaa sheekadiisa xumaato, waxaa le Brahmastra 240 karoor iska dhaaf, ilaa 250 karoor ayuu gaari karaa. Dhinaca kale Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt filimkooda markii laisku dara ganacsigiisa guud oo waxaa leeyahay dabcan dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo filimkan, haatan shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday in lacagta qaybta af Hindiga uu soo xaray 215 karoor, luqadaha koonfur Hindi lagu daawanayo uu soo xaray 23 karoor. Saa darteed waxay ka dhigantay 238 karoor lacagta nadiifka ah ayaa shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Laakiin shabakadaha kale waxay leeyihin filimkan 240 karoor ka tilaabay oo wuxuu maray ilaa 250 karoor, balse inta badan Box Office India dhexdhexaade ayaan adeegsanayna. Waxay leeyihiin Brahmastra 238 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka ah all Indian language markii laisku daro. Dhinaca kale sheekooyinka OTT ka cusubaa soo qaadan karna qaybka filimka lagu magacaabo Ranga Ranga Vaibhavam oo dabcan sameeyey actorka lagu magacaabo Vaishnav Tej, kaasoo ganacsi ahaan ka fashilmay, sidoo kalena soo bax horaantii bishan September, gaar ahaan 2da September oo tiyaatarka flop ka noqday. Inkastoo filimkan familiar u ahay xifaaltan ah sheekadiis la ammaan, haddana ganacsigiisa burburay, xayeysiin badan looma sameyn. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 2da bishan October in OTT laga daawan doono. 5ta maalmood ugu soo folle ayaa barta Netflix laga daawan doonaa filimkan Telugu ah Ranga Ranga Vaibhavam. Dhinaca kale Karthikeya 2 oo asagana dabcan double blockbuster noqday oo filim ganacsi waali sameeyey, hadda waxaa shaaca laga qaaday barta ZEE5 in laga iibiyey. Waxaa sidoo kale lasoo fasixi doonaa 5ta bisha Octoobar sida haatan shaaca laga qaaday. Waxay u badantay 8 maalmood ama hal wiig kadib in la daawan doono filimka lagu magacaabo Karthikeya oo OTT lagu soo fasaxay barta ZEE5. Waxaana hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth, waana filimkiisa ugu horeeyay 100 karoor gaaray. Inkastoo tafaafulka Hindigu waxyaabaas ku gaaray, haddana mashruucan dabcan updatekiisa waxay tahay Karthikeya 2 in 5ta bisha Octoobar OTT lagu soo fasaxayo. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia iyo tiimkeeda Babli Bouncer way dabaaldegeen kadib markii weekend qurux badan qaateen. 5.5 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Disney Plus Hotstar. Aflaanta waaweyn sida Cuttputlli oo kale Akshay Kumar hogaamiye ka ahay ayaa 10 milyan oo views Disney Plus Hotstar weekendigiis kaga bilowday iyo filmo kale waaweyn. Marka waxaa le Babli Bouncer Oo filim dabcan iska dhexdhexaad ah, Madhur Bhandarkar uu director ka yahay, hogaamiyina ka tahay Tamannaah Bhatia, budgetkiisa aanan badnayn. Haddii 5.5 milyan oo views uu kaga bilaabay barta Disney Plus Hotstar week endigan, waxay ka dhigantay waa film hit ah. Weliba waa tirsiga 3da maalmood ugu horeysa. Markuu toddobaadka dhameysto waxaa laga yaabaa inuu gaaro 10 milyan oo views inuu ka sameeyo barta Disney Plus Hotstar. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.